Horta video kuusoo duubay, dhowr maruu social media kasoo hadlay. Wuxuu yidhi waxaan dhalay Xuseen Oji oo iga lumay, ma fahamti, aabihiisaan ahay. Soo marka nagala wareeg marka muda
See aabihiigu noqotay ka dhaadhici anig magacaas.
Calasow, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Walaalow, horta aniga nin reer Buluburtaan ahay, Buluburtaa ku dhashay, ma fahamti? Qaxootigii Jaabolo waa kasaysaan filaya.
Waa maqlay, ma waa maqlay Jaaboole.
Jaaboole ayaa hooyadiis ayay maaragtay ayeeyadiis ayay joogeen. Aniga hooyadiis waxaan ku bartay Jaaboole, saliid shigir la dhaanka gada jira, ma fahamti?
Haye, xagee joogto markaa Jaaboole? Xagee joogtaa hooyadii marka ninkan?
Jaala waxay joogtaa maaragtay Jaaboole.
Jaaboole xagee ku taallaa?
Qaxootigii Jaaboole waaye.
Jaaboole xagee ku taallaa?
Waa Buluburta korkeeda waaye.
Buluburta korkeeda hooyadii ku baratay.
Haa.
Haye.
Saliidaan ka gada jiray, cidda saliidaan ka gada jirna, ma fahamti?
Haye.
Saliiddii saa u gadanay, gabadha meeshaa isku barannay.
Haye.
Gabadhii halkaasaa isku barannay annaga. Gabadhii xoogoo dagaaladina waa soo dhowaadeen markaas dhinacan oo maaragtay Gaalkacyo iyo dhinacaasi dagaalada soo maraayeen. Aniga gabadhiia meesha aan kala goostayba waxaan la aaday Xamar. Waan iska yaraa, cunug yara ahay aan markaas, 16 jir ah markaas galaya, ma fahamti? Halkaasaa guri adeerkay leeyahay aan tagnay, halkaasaa maarata ku aqal galnay. Adeerkay maara aniga waxba maba haynin ba, anaa cunug iska ah markaas, arday oo dugsi oo maaragtay dhaxaan ku jiro, ma fahamti? Dugsiga xitaa agoona iska ahay, si fiican wax uguma baranin. Sidii marka aan waxaan ku tagay Xamar, gabadhii way wallacday, anigana waxba maana aqoonin, ma fahamti? Ciddii meeshii maaragtay Jalalaqsi iyo Beledweyne iyo Jaaboolo waa la isku galay, dadkii waa lagu laayay badankood. Ciddii way carareenoo ayeyadii iyo waxaasoo dhan way carareen, dhinacaas Etoobiya aadeen.
Etoobiya aadan, waaya.
Jigjiga. Gabadhii iyadoo wallaca oo 4 bilood meelahaas ahay, waxay tidhi aan ehelkayga halee doro, dadkayga halkaasay jiraan. Taar baa lagala hadlay, halkaasaa loo diray, ma fahamti? Gaariyaa la saaray. Anigana ma aqooninba uur wuxuu yahay, xitaa ma ana aqoonin, cunug iska yara ahay, iska kacsilabooda ahay, ma fahamti? Gabadhii saasay ku tagtay. Gabadhii xaggay ku dhashay waa leys waayey, waa lagu kala rafaaday muddo maaragtay 13 jir asigoo ah ayay gabadhana soo raadaysay, maaragtay lees helay, Xamaraa noo lagu keenay. Aniga markaas kirisboy ahay, ma fahamti? Xamaraa ka shaqaynaya, maaragtay Madiino iyo Bakaaraha ka dhex shaqaynaya, Madiino Xoosh. Gabadhii marka cunuga ay keentay, cunugii way nooga hartay iida, waa anba bixinay, sidii ku baxday. 3 sano uu nala jooga maaragtay.
Cunugaas waa cunugii aa ka hadlaysa marka?
Waa Xuseen.
Haye, soco.
Xuseen Maxamed Cismaanaa la yidhahdaa, ana oojiga meel uu ka keenay ma aqaan. Halkaasaa maaragtay meeshii uu nala joogay. Markuu 3 sano nala joogay, wuxuu yidhi hooyaday aan rabaa, xaggaasuu aaday. 16 jir uu iga tagay. 23 jir uu igu soo noqday. Nusboos oo Xamar Jadiid ku yaallaa u gaday, ma fahamti? Nusbooskii wuxuu noqday 14,000 uu noqday, 500 aniga ka reebtay, intii kalete macal hooyadin la aadan dha. Aniga kirisbo iska ahay, lacag waa helay, ma fahamti? Ninkii markaasaa igu dambaysay. Maamadii waa wacay, dhowr maraa wacay, waxay tiri ninkii anigu waa iga tegay, lacag badanaa soo siisay, cunuga wuuna dhaafay, meeluu ka baxay ma aqaanay dhahday, ma fahamti? Waa lees waayey muddo aniga dhowr iyo toban sana waa waysanaa maaragta. Aniga inuu baddaas ku dhintay tahriibkaas iyo aan dhinacaas Afrika ah saasaa maaragta u qaatay. Ani dad badanoo asi yaqaanana maan aqoonin. Ninka saasuu ku tagay. Hadda markii aan maaragtay aniga waa iska soo dhaawacmay, Beledweyne dhinacaasa ku soo dhaawacmay, waa laysoo qaaday dhinacan, waxaa laga keenay Maleysiya. Maleesiyadana maaragtay xoogoo Ilaahay ugu caafiyo, alxamdulilah, waa caafimaad qabaa oo Ilaahay iigu gargaar anigoo tabcaana imid. Soomaalida meeshaan joogtay wixii o dhana wax ii qabteen, alxamdulilah, kheyr Allah siiyo intii walaal ah. Halkaana maaragta ku caafimaad qabay aniga, meelahana xitaa media aan ku bartay oo TikTok iyo waxaan meelahan aan ka bartay, ma fahanti? Walaalow, markaa cunugii Xuseenkii aan dabagala markaan oojedaa ma fahansaneen muddo oo maaragtay intaana waa aamusnaayo waxaasoo dhan ma sheegayn, bal asaa kusoo qaban doona isdhahay. Ani markaan galay qadkan Al Abraara igu qorneed, ma fahan?
Waaya.
Hadda ninkii wuxuu isoo qabtay male, dadaan kala xiriiran waa waay. Dadka meediyaha jooga oo halkan joogane maaragtay walaalow maaragtay waayey waa i hagreenoo maaragtay dhowr maraan u tagtagay, wax iga soo qaada waa waay, ma fahamta?
Waaya.
Marka dhowr maraan adiga xataa qadkaaga soo galay oo maaragtay haddee bulshadii Soomaaliya wada dhibanaad in badan wax qabanaysa, waaba kugu ducay, kheyr Allah ku siiye. Aniga maaragtay habeen dhexdaasi maaragtay boqolka iga noqotay oo aniga xaaladaydii ilmo aniga aan dhalay oo deganaa gaashaandhigga ayaa maaragtay guryihii dadkii aniga dad oo qaraabo nahay gurigoodaa deganeen, ma fahamta?
Waaya.
Dadkii qaraabada ahay gurigii wixii dhan waa laga baxsaday, waa la gatay gurigii, ilmihii waa laga saaray. Guri oo Madiino ku yaalla maaragtay ayay degeen oo 150 oo asxaan noo lagu sumey, ilmo yaroo carruur ah maaragtay meesha ii joogto, ma fahamta?
Waaya. Marka cunugan Xuseen Ogaadeen meeqa jir waay? Xuseen Oji meeqa jir waay?
Waa 39 sano jiraa, 39 sano waa curudkayga waay.
Marka baasaboorkiisaan fiirinaa.
Baasaboorkiisa ma haysaa?
Haa.
Baasaboorkiisa la fiirinaya waay.
Hadda wuxuu ku leeyahay bas Xuseen Awji baasaboorkiisa hayaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Inna lillahi. Inna lillahi.
Ninka reerka waa dhex degay, iska dhaaf.
Inna
Mar dhow annaga iska qaban doona.
Kuu soo diraa, qofna ha u diraya adiga le baasaboorka adiga agteeda soo diraa, qofka ku diri kartaa baasaboor maa waa kan uu ku shaqaysta Maraykanka, qofna uma diri kartaa ya. Waa Akshay.
Aye, ma direen, ballan ballan.
Bal Ilaahay kula galay, qofa u dirin.
Maya, maya, ka baqra, ka baqra, ka baqra. Wixii sira sira. Inna lillahi wa
Oo nin xalay xataa waxaad ii soo dirtay qof baasaboorkiisa la oo caanay.
Waa kaasaa maaragtaa, fiiri.
Waa ID cardku ahaa.
Qofkii qofna u dirin, waa kaasaa dukumentigiisa ku jeedaa Maraykanka. Waxa u qoran inuu dhashay
93 waa.
Triga u dhalan. Waxaa la yidhaha warqadan waa Qadar, waxaa u qoran Qadar B Sulub Geelle. Kaar nambarkiisu 28 u dambayso. Wuxuu dhashay 24-kii January 1903-dii. Meesha ku dhashay Soomaaliya u qoran ku dhashay, Etoobiya kuma qora. Wuxuu ka dhacayaa, uu ka dhacay dukumentiga uu ka dhacayaa ilaa arka 10-kii bishii saddexaad uu ka dhacay.
Haa, waa
Ya.
Maya Daahiro, eema 28 tahay.
Wejiga waa iskaga egyahay, Ilaahay igu ogyahay, wallahi inaan kala aqoon.
Maya. Daahiro, meesha dhicitaanka 2 23 uu qaatay, 28 uu ka dhacaa.
Dukumentiga waxaa la soo siiyey 10-kii Abriil. Maya, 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 maya.
Camera si fiican iskugu aadin, laba
25 waa, 25 waa, 25 waa.
25-tu ka dhacaya, 20-tu waa dhacay already. Wuxuu soo qaatay 10-kii Abriil 2023-ka soo qaatay. Wuxuu ka dhacayaa 10-kii, wuxuu ka dhacaya 10-kii March 2025. March, 10-kii March waa la soo dhaafay. Waa loo cusboonaysiin. Waxaa ku qoran: "This means the individual is not permitted to use this card for international travel or into the United States." Uma bixi karo documentigan, kumana soo geli karo. And is not renewable, ma aha, dib looma cusboonaysiinayo. Ay, maxaa ka soo wareegay marka 93 iyo xisaabiya marka?
2025-ka 2025 laga jaray, laga jaray.
Laakiin ogow Daahir, dadka
32 sano waayna mari.
Ah, asaga laga yaabaa iska qortay.
Dhalashada waa la iska qortaa. Qof caadi oo dhalay dadkoo dhan geed hoostiisa ku dhasheen. Isagoo hadduu isbitaal ku dhashay dee ma ogiyo odaga uu sheegi doono.
Daahirow, waxaan idinka codsanaa walaalayaalow, aniga nin iska oday ahay, iska xanuunsan. Alxamdulilah, hadda waa fiicanahay. In badan baan
Marka hadda adigu ninka marka inta kala hadal, fariin u dir, wuxuu ku dhahaa aragne. Hooyadiis maxaa la dhahaa? Islaanta qabta maxaa la dhahaa? Horta aan ku weydiiyo, islaanta maxaa la dhahaa?
Islaanta Maryan waxaa la yidhaahdaa, islaanta Maryan Axmed Saalax aldhaa, ma fahanta?
Yay tahay islaanta? Yay tahay qabiilkeeda?
Qabiilkan waxa waaye adiga hooyadada ogaadeen waxa waaye ciddan waxay kasoo jeedaa oo maaragtay laleeyahay anigu waa i dhiban qoladan oo Oromada ah.
Gari kooma.
Oromada waa Oromada, ma fahanta?
Xuseen hooyadii waa gari kooma dee, Oromo ma. Isagaa yiri laakiin
Maya, Oromo waaye. Aniga islaantan qaba kuu sheegayo, aniga wiilkii ii dhashay. Adiga middaa taqaana, adigaa yaqaana, moogtaha?
Ah.
Marka hooyadiisaa joogtaba maaragta Daar, habeen damba dadka noo ballami waa soo saarayaa.
Hadda hooyadiis xagee joogtaa?
Hadda inta ila joogtaa inta.
Yah.
Caawadaanaan kasoo tagaba inaan u tagay iyada ila joogtaa.
Kenya Kenya la joogtaa, Kenya la joogtaa.
Halkaana joogtaa, halkaan. Kenya ma joogo, waxaan joogaa Malaysia, joogaa Malaysia.
Ah, okay.
Marka hooyadii hadda adiga kula joogtaa?
Ani ilama joogto, ilama degano, laakiin xaafad kale haddaan ka imid socodka hadda aan kuu sheegaya aan la ballamaa habarta ka imid.
Ay, adiga guriga ku soo waca, teleefonkaaga isoo dir.
Marka hore fartiin u dirna, fariinta fartiin dirde.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Haye, fariinta dharta, wiilkaaga la hadal, wiilkaaga la hadal.
Kaamiradana isku aadi, kaamirada isku aadi.
Maaragtay
Sog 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 sog, kaamira soo aadi, kaamira soo aadi.
Waxaa horta idinka codsanaa maxkamadda
Si fiican u hadal, waa si fiican
Dhegeyso, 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 dhegeyso.
maxkamadda marka ugu horeysa.
Annaga waxaan ka shaqaynaa wax oo sax ah, kama shaqayno qof inaan dulmino. Wixii dee aan cid maagayn annaga caadi u maagin, laakiin maxkamaddu waxaan rabaa inay cadli noqoto. Ninka ma joogo. Ma kugu wallaahiyaa, ma kugu bilaahiyaa, ma kugu tallaahiyaa ninka sawirkiisu halkaa ka muuqdo?
Yaa.
Bil.
Codka waa gaaban yahay, codka waa gaaban yahay.
Sug, sug.
Sheekh, mana maqashaa? Hadda aniga ma maqashaa? Sheekh, mana Xuseen Abi ma maqashaa? Xuseen Abi mid ka soo Xuseen Abi qadka kaga dhigay ma hadlahayo. Xuseen Abi ma maqashaa?
Codkiyaa si fiican loo maqlaynin.
Dhaarta sii daawan.
Niyo, wax kasta way dhici karaan, laakiin waxaan rabaa inaad kaa muuqato sawirkiisa.
Waa arkaa.
Sawirka saaxaa waka hadda la arkaa.
Waa arkaa hadda, haa.
Wiilkaas inaad dhashay ooda been ka sheegin, ma kugu wallaahiyaa, ma kugu bilaahiyaa, ma kugu tallaahiyaa?
Daahirow, horta wax yar, horta dhaarta ma aragtay, wax yar waxaan ku weydiinayaa in asiga horta aan meesha ii soo saartid oo su'aalaha aan weydiiyo. Bini aadan ah aniga, qalad waa gali karaa, asigana qalad wuu gali karaa. Ani calaamad buu ii leeyahay. Dhaarta horta waxaa ka horreyso inaa aniga asiga isla hadalnaa ka horreyso, ma fahamti?
Nambarkiisa ma kuu soo diraa?
Calaamadda uu leeyahay waxaa la weydiinayaa gabdhuhu qabay oo xaasaskiisa ahaa.
Haa.
Yes.
Calaamadda ma aragtay dhaarta ma aragtay In la su'aalo oo horta asiga meesha maxkamadda laysoo saaraa doonaya, ma fahamti?
Gabdhaha la weydiin karaa, Daahir.
Calaamadda uu leeyahay sheeg.
Sheeg calaamadda gabdhihiisa xaaskiisa la weydiinayaa.
Calaamadda uu leeyahay waxaa waaye Calaamadda uu leeyahay waxaa waaye xaniiyaha oo midigta iyo birada midigta ah ayuu maaragtay qori daba uu ku fadhiistay maaragtay asigoo yar.
Haye.
Halkaasaa calaamadiyaa ku taallabo, taasaa laga fiirinayaa.
Asoo inuu futada ka gubtay.
Haa, uu gubtayba. Marka xaniiyaha dhinaca oo midigta waa midigta, bidaxda xitaa maaha.
Marka halka xaniyaha midigtiisa dab ku yaalla iyo halkaa futiisa oo dhinacyo qabaa.
Haa, halkaasaa laga baarayaa maaragtay. Markaas ay soo caddaato markaas waa kutaab u maraya, ma fahamti?
Laakiin aniga waxaa maqlay ninka hooyis girikombo ee godoy gacale deganta hooyisaan maqlay inay reer godoy yihiin.
Haa, Waa la baarayaa, Daahirow, ha la baaro, wax walba waa la arki doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, ma fahanti?
Koola isoo galay ee
War sugba, ninkan xagee joogaa u dhahay?
War sug taliye, Malaysia joogaaye.
Malaysia.
Waxaa ku weydiina muudka gal taliye. Xuseen aabihiisow, koola isoo galay ee intee uga taalaabaa tiri sumadda calaamadda, bal ku soo celi bal.
Haa. Dhinaca midigtay ugu taalaa, dhinaca midigta, xaniinyaha iyo birida agteeda, ma fahanti?
Arrinaan ku weydiinaa.
Haye.
Gabdhaha la qabaa la weydiiyo.
Fiiri, adiga dhegeyso, arrinaan ku weydiinaa. Wiil weyn oo asaga ku yimid ood boos soo gaday, wiil weyn oo hooyadiisna soo arkay ka soo tegey, see shaki oo kaaga geli kara wiilkaagiya waaba soo aragtay wiilka adeerkiisa?
Walaalow, walaalow, fiiri, aniga hadda markuu tagay Dhegayso, dhumitaan ma aha wax laga hadlaayo, dhumitaan lagama hadlaayo.
Asagoo kaama dhumin.
Cunuga wuu yaray markuu iga soo tegayo. Hadda ma aragtay meeqa sanaa noo dhexaysa, Daahirow? Bal weydiibo, wax walba isbedeli karo. Aniga wiilkayga waaye.
Cunuga hooyadiis hadda dhowka soo
Laakiin waa in lay fiiri, intaana dhaaranin, dhaar waa imaanaysaa, waa qasab. Intaana dhaaran waa in lay baaraa horta.
Maya, fiiri, cunuga laakiin hooyadii cunug way aqoon kartaa. Hooyadii ma isku raacsan tihiin inaa cunugan aad dhasheen? Adiga hooyadii ma isku raacsan tihiin? Maskaligaa shaqada wadataa?
Maya, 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 habartan waa soo istaajinaya, halkaanay soo wada istaagaynaa aniga iidaba, maaragta, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waqti adinka noo ballamiya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Beritoole, beritoole.
Insha Allah, lambarkayga iyo waxaygana waa kuu soo diraya hadduu Ilaah yidhahdo, waa wada kulmaynaa.
Haye, berita ogso wacaya. Haye, insha Allah tacaala, haye, haye.
Laakiin Ilaahay haddaan ka baqno waa isku
Insha
Ama
egyihiin yaa.
Ma la hadlaysaa hadda wiilka? Fariin muu diraysaa, Xuseen?
Fartiin dir.
Fariin waa u dirayaa wiilkayga hadduu maqlaayo.
Adiga magacaa ula baxday muxuu ahay marka hore? Maxaa ula baxday? Magacaa ula baxday isaga?
Ninkaas Xuseen Maxamed Cismaan ala dhahaa.
La hadal marka, la hadal. Okay.
Aabbow Xuseenow, waxa kula hadlaayo waa aabbaha. Alla ka cabso. Aniga maaragta maanta inaan midiya soo istaago oo dad soo hor istaaga adaa igu qasbay. Aabbow, maaragtay, adigoo kor iyo hoos ila soo hadli karo, isoo dhoweyn karo oo maaragtay caadi aan iskula hadli karno, intaanoo dhan adaa i gaarshay inaan ummadda Soomaaliyeed u bandhigto. Aabbow, waa ku baryaa, intaana maaragtay maxkamadda Daahir aan hoos tegin isoo qaba hadduu Ilaah yidhaahdo. Arrinkaasaa kaa codsanaya. Haddii aad si degdeg igu soo qabatid maxkamaddan Daahir, waa codsanaynaa inaan gartayna oo gelin, laakiin haddii aan ku waayo 24 saac, gartayna si toosaa loo gala hadduu Ilaah yidhaahdo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaa la hadlaysaa? Ninkaa la hadlaysa kee waay? Magaciisa maxaa la dhahaa?
Xuseen Maxamed Cismaan.
Maxaa loo yaqaanaa TikToka?
TikToka waxaa la yidhaahdaa oo asiga oo aniga hadda aan ka hadlayo wiilkii aabbihii Xuseen aa leedahay, ma fahanta?
Maxaa u qornaa isaga TikToka?
TikToka Maxaa ugu qoran? TikToku kusoo galaa macaan ku yahay?
Waa Oji, waa Oji magacaas maarata u qoran, ma fahanta?
Xuseen Oji.
Xuseen Oji.
Waa wiilkaa sawirkaan waa.
Keliya ku darsaday.
Haa, Xuseen Oji aa u qoran.
Waa magaciisii sax ah.
Xuseen Oji aa u qoran hadduu Ilaah yidhaahdo.
Oji keliya ku darsaday. Xuseen walaalo, aabbaha u soo joogaa baa odaga intaa leego kuu oynaya.
Aniga Aniga wiilka Xuseen Oji aabihiisow, waxaan ku weydiinayaa wiilkaaga miyaad inkaartay? Maalin cunugiisiya maxkamadda la keenaa, loo biilaa, maalin xaaskiisii baa la keenaa.
Cunugan cuqubada waa arkay inay ninka cuquba haysato.
Marka ninkaan cuquba haysatee ku soco idah.
Cunugiisiyaa noo yimid, naagtiisiyaa noo timid, naagti kalaa noo timid, naagnin qabow ou yidhi anaa qabaan guursaday. Wiilkan maxay tahay cuqubadan doo taala arrintaan yaa?
Wallahi cuqubadan horta maaragtay haddii maaragtay waalidka moogtahay habaarka afka ma ahan.
Haye.
Waalidka haddii uu maaragtay wuxuu kaa raba kaa waayo, uurka xataa uu ka jiranaa, ma fahanta?
Haye.
Aniga maaragtay galgaceel iyo jeceel aan u qaba, aniga lacagteydii nusbooskii ilmaha u haayay aan u gaday, ma fahanta? Haddana maaragtay inuu u inkaro waalidkiisa oo inkaro, adiga maxay kula tahay, Daahirow? Maxaa isdhihi lahayd wiilkaaga saas hadduu ku yeelo?
Walaa qalbi xanuun waa wallah. Waxaa ku weydiinaya nusbooska intaada u gelin.
Horta waa qalbi xanuun, laakiin ani waxbaan ku weydiinaa. Adiga soddonkaa taa sooma aabbaa taa?
Haa.
Gabdhaha halkaan yimid, gabar wiil u dhasho Cabdimaali halkaan timid oo aniga halkaan aan mataqaanaa aan ku wareystay oo owr life aan ku furay.
Sax.
Adiga male aabbaa tahay, ma la xiriirta gabadhii?
Maba aqaana intay kala xiriiraan, asigaan ballaahay inuu wixii oo maaragtay meel ii toosan aan raadinayo. Haddii aan ogahay ilmahayga dhan anaa soo qabsan lahay maano yaab ii ogbo.
Okay, marka dadka ay kula hadlaayaan, adiga asa masu egtihiina, ma lasku sii kaga qabtaa weji ahaan?
Maya, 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 aniga haddaaba igu horreysaba, haddadaana igu horreyso. Maleeshiya markaa imaada igu horreyso, waaba iga codsi, waan maarata meelaan kala xiriiri xataa ma lehen.
Maya, ma isu egtihiin shagle ahaan? Ma isu egtihiin adiga cunugaaga?
Waana maarata sawirkayga kuu soo dirayaa, waad arkaysaa, asigii kiisi waa isku keenaysaa, adiga arki doonabo.
Maba lagaa yaqaan ruma wallah, maba lagaa yaqaan.
Yaa.
Ma lagaa yaqaan, laakiin waxaa iga dhaadhici la sababta aa cunuga hadda kaa soo tago guri u gada asoo nin weyn leh.
Ibalaari, anaa soo saaraya ibalaari.
Yidhi wax yaraan kuu sheegayaa, Daahirow.
Sidaas balaariya.
Aniga maaragta.
Anaa ku tusaya.
Daahirow.
Waa kanaa.
Haa.
Isku egyihiin.
Aniga niyow horta wax badana asi iga dambeeya, aniga gacana iga go'day, dhiikar iyo sokoraa qabaa, ma fahanta? Gacanteeda waa taasaa, ma fahanta? Ma aragtaa gacanteed?
Haa.
Marka aniga hadda ma aragtay waxaan oo dhan aniga nafta dhib badan soo maray, ma fahanta?
Nin sheekha nin sheekha Diinaa kaa muuqatee iyo sunno.
Yaa.
Diin iyo sunnaa kaa muuqatee.
Hadda ani nin culimo ahay aniga walaalow, aniga inaan qofku xadgudbana ma rabo, ma fahanta?
Haye.
Marka kheyr Allah ku siiya, adiga nin ahlu kheyraad tahay, waa idin soo duceey wiilkaygana maaragta waa la hadli kartiinoo dad oo social media iskula jiraa tihiin. Aabow, ii soo raadi wiilkayga, waa kuu ducaynaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Wallaahi hadda xaaladda naftirkeeda xataa ani aadin la hadlaayo, Ilaahay baa og xaaladdan ku suganahay, ma fahanti?
Waaya, bas waa wada hadlaynaa. Hay, birti noo tag. Ciao, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
New wadaadka asaga u baahan in la caawiyo.
Xuseen raadiye. Xuseen raadiye, arrinta waa adkaatay. Xuseen raadiye, inaa lillahi wa inaa
Ii sug, ii sugii Daahir, ha tuurina, sug, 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 sug.
Ha, Ha.
Tuurina, sug. Sug, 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 wejigiisaa la fiirinayaa. Ama ku tiim daraama haddaana shaqadeedaan rabno inaan qabsanay, laakiin waxaan u fadhinaa isku aad usoo dhawow kaamirada, bal boolna tuur Daahiro, bool tuur.
Waaya, waaya, boolaan tuurayna, waa isu eg yihiin, isuma eka. Wadanka wuu dhalay.
Waa isku egyihiin qosolka, iskuma ekana oohinta sida.
Way isu eg yihiin qosolka, isuma eka ooyinta. Way isu eg yihiin qosolka, isuma eka ooyinta. Way isu eg yihiin qosolka, isuma eka ooyinta. War adduunyadan xuma, war adduunyadan dhibaato badana. 1000 qof baa kuu codaysay, 1000 qof baa waxay u codaysay inaad soo ogtihiin oo ladinka aqoon. 1200 oo qof wey ayaa codaysay. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. 1200 oo qof baa codaysay inaan ladinkala aqoonba.
Inaa lilaahi wa inaa heesta abow ii daar Daahiro, heesta abow ii daar, heesta abba sii daar.
Heesaan kurshidaa iga tegi.
Tim drama haddaan nahay marnaba goolkeena ma seereyno. Allahu akbar, tul dheere. Ha, heesta aabbaa lagu daaraya wax yar. Inaa lilaahi wa inaa commentiga fura, commenti haddaan arkin qalbigaa bay xanuunayo.
Adeerka Ooyinaa ku laabato la adeer iska
Aniga ilinaa iga timidba. Adeer ma ooye markii hore mise indhahayga
Aniga goob baati oo shan waara soo qaatay, goob baati oo shan waara soo qaatay.
Bilaa ilaahay.
Marnaba gool ma seereyno tim drama haddaan nahay.
Kaamirada ma furtaa adeer? Ma la ooyahay markii aabba la shido?
Ha, buudka gala marka heesta.
Ooy ooy adeer.
Ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin.
Urugada waan kula qabnaaye, urugada waan kula qabnaaye, hooyne, hooyne aabbaamo.
Kaamirada isku aadi, shaashada ka qurxiya, shaashada ka qurxiya odayga.
Urugada waan kula qabnaaye, hooyne, hooyne aabbaamo.
Kaamirada isku aadi, aabba aamus, ha oynin.
Ayanbaa imani doonta layswada xisaabi doone.
Xuseen, usoo laaba aabbaha, nacla hooyada ku yeel, usoo laaba aabbaha.